Kulanka Golaha Aqalka Sare ee uu guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay ku weheliyeen labadiisa guddoomiye ku-xigeen, waxaa looga hadlayay hindis sharciyaadka hantidhowrka guud ee qaranka oo horey u soo maray golaha wasiirada iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiqafaar Cilmi Xaangi ayaa mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka hor akhriyey hindis sharciyaadka hantidhowrka guud ee qaranka.
Shaqooyinka uu yeelanayo xafiiska hantidhowrka guud si cad ayay ugu qeexan yihiin sharcigan maanta idin horyaalla, oo shaqooyinka uu qaban karo, sida uu qabanayo, iyagoo lagu daray kuwa aan hore oo ka mid yahay inuu samayn karo baaritaanka nidaamka macluumaadka tiknolojiyada ee loo yaqaano ICT-ga. Sharcigani wuxuu hadda waajib uga dhigayaa kii hore, sida aan sheegay mar taabtay, wuxuu yacni ku xukumayey hantidhowraha guud inuu u hoggaansamo mabaadi'da hanti wadaagga keenan, laakiin wuxuu ku beesgaraysan yahay oo waajib oo la haystaa dastuurkeenna iyo nidaamka kapitalismka ee furan oo dowlad iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah oo hadda dowladnimadeennu ay ku salaysan tahay ay ku shaqayso. Marka la eego dhinaca wadaagista iyo faafinta warbixinada hantidhowrka, sharcigii hore ayaa farayay hantidhowraha guud uu warbixinta la wadaago wasiirka maaliyadda oo keliya, halka hindis sharciyeedkan cusub uu waajibinayo in hantidhowraha guud la wadaago warbixinta hantidhowrka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo loola jeedo dabcan labada aqal oo baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama uu baarlamaanku yahay hay-adda ugu sarreysa ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda, waxaanu aaminsannahay in habkan cusub ee warbixin wadaagista ah uu waafaqsan yahay mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo qaab dhismeedka dastuurkeenna iyo dowladdeenna labadaba.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa mudanayaasha golaha u sheegay inay soo akhriyaan hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka ee maanta loo horkeenay.
Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay ka howlgalaan sharcigan, isla maantaba ay bilaabaan ka howlgalkiisa oo ay soo diyaariyaan akhrintii labaad ay soo diyaariyaan. Waxaynanu marinaynaa procedureka saxa ayuu marayaa guddigani, yacni sharcigani. Mahadsanidin, shirkuna waa inuu xiran yahay. Mahadsanidin.
Hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka ee la horkeenay maanta Golaha Aqalka Sare waxaa muhiimad gaara u leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka deyn cafinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.